Somali Cowboy ka soo hadal waa igu soo dirteen, nafta igu keenteen, laakiin maanta waa inaan ka soo hadlaa, saaxiib. Maanta waxa ugu weyn oo meeshan ka jiro aan rabnaa aan ka hadalno. Ogaada, dadka qaarkood sida ay rabaan inaan u hadlaan u hadlo inaan u hadli karin, oo aniga mar walba ay u taqaanin runta, anoo qofna qabiilkiisa gelaynin, anoo qofna meeshuu ka yimaado backgroundkiisa oo maaragtay wixiisa gelaynin ba waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa ugu muhiimsan meeshan. Share aan dirsanayaa, sharekaan dirsanaya rag dadka oo maaragtay aan jeclaha markaan hadlaa ila hadlo baan share u dirsanayaa isuga. Niyahow, ninka la yiraahdo Somali Cowboy waa lagu dhegan yahay, waa arkay. Ani message aan u diray, messagekii maanta hadda dhow aan u diray. Hadduu kasoo jawaabana kheyr, haddii kalena waa kheyr. Marka sug, gabar aan arkay. Aawe. Okay, saddex qofaan u dirsada share, saddexda qofna waa imaanaysaa. Nin horta ninkan muxuu sameeyey? Maxaa loogu dhegan yahay? Waa waxa meesha u fadhiya maanta. Qofka bini'aadanka ana qalad ma ka dhici karaa? Kow, qofka bini'aadanka ana hadduu uu maaragtay iimaankiisa daciifo, uu iimaankiisa si fiican u daciifo, oo dad muslimiin ah la joogin, oo badanaa maaragtay salaada tukaninin, wax sameynaya, qofkii bini'aadanka ahaa waxaa dhacayso diintiisii oo uu aaminsanaa wuxuu ku sameynaya wax la yidhahdo doubts. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaas ninka odayga ah. Marka su-aasha ugu weyn aniga meeshaan qaba waxay tahay, niyahow, qofka TikToka haddada ninka wuxuu ka hadlaya Soomaaliya dabagalay iyo Etoobiya ka hadlaya, intaas dhan Soomaaliya Etoobiya ka hadlaya, Soomaaliya Etoobiya ku mashquulsanaa. Waagii hore Soomaaliya Etoobiya ka hadli jirin, waxaan maanan arki jirin. Fiiriya, ninka ragga waxaa la siiyaa libintiisaan hooseynayna, qaladkuu galna waa sheegaynaa. Marka dadka aniga aan wacday markay yimaadaan markaasna waa soo qaban doonaa. Horta diinta ninka muu gafay? Waa u gafay, absolutely. Qofkii muslima yahay waxaaba ku leeyahay, wuxuu kula taagan yahay "Ana muslim ah, qof muslim aan ah." Marka su-aasha meesha yaallaa waxay tahay, maxaa ku qasbay qofka inuu sidaan u hadlo, uu sidaan yiraahdo? Marka su-aashaas baa su-aasha meesha ugu weyn oo big pictureka ah oo la isweydiinayo ay tahay. Su-aashaasna dad badan oo maaragtay qaarna la qabo wuxuu yiri inay sax yihiin, qaarna aan la qabin baa meesha isku keeni doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dadka diinta badanaa waa aragteen umalinaya. Qof kastoo ku yirahdo wadaadaan ahay TikTok lama aamini karo, runtaa la rabaa moogta. Wadaadda waxaa arkaysaa shalay wadaadku ugu soo galay, maantana maaragtay nihinihii ku jiro, waa aragteen umalinaa. Afantaysa maahan wadaadada. Marka meeshan waxay ugu weytahay xitaa liveka marka lasoo galo, badanaa dadka hadda ana soo gala 5 minutes kuma jirin liveka marka lasoo galo. Dadka markay soo galaan liveka, qof walbaba motive usoo galaa. Qof wuxuu usoo galaa caan inuu noqdo oo laga barto meesha. Live adduunka waa meesha ugu liistiga waa lagaa barto caan inaad noqotid. Waa fiiri, meesha lagaa baranayo waa inaad fiidiyodaada soo gelisaa, fiidiyodaada iyo livekaaga, fiidiyodaada meel dheer gaaraya. Liveka ma badnin, saas tahay 1,800,000 kontiga ka wataa. Marka waxaan rabaa marka Somali Cowboyga oo hadda aan kuwada dhegannahay, qaladkuu sameeyey iyo wixii saxduu sameeyey. Ninkan markii uu Soomaaliya iyo Etoobiya uu soo galay.
Haddaan ku arkay, hadda ma ku arkaynin wallaahi.
Mi arkeyna soo maahan? Okay, soo dhawow, soo dhawow. Qamaar, qamaar daa ii qaadan lahaydna kheyr waa kuu duceyn lahaa, walaashay.
Maxaa tiri? Maxaa hadda ma arkaysid?
Waa kuu jeedaa. Thank you, walaashay, thank you, thank you.
Warka keen, maxaa isaa?
Kheyr wallaahi, ku fiicanahay. Walaalay, dhalinyaro kaletana waa soo qabanaynaa. Waxaan rabaa horta su'aalo badan. Su-aasha usoo galay meesha waxay tahay, way maqlaysaa soo maahan?
Maqlaa, dhegaha ku dhegsanaa bas.
Okay, suga wax yariisa, saaxiibow. Waxaan u baahanahay hal qof oo kaleta u baahanahay oo aan soo qabto, oo aniga ayada waxaan ka baqaa in loo qaato laba qof oo saaxiibo ah oo isku xiilxiilinayo. Qof kala raba inaan soo qaato. Marka walaashay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo video waan ku arkay aad ka hadlaysid wiilka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, Somali Cowboy.
Ha.
Videogaas abay waa ku salaamay Queen Garaacad. Videogaas maxaa
Maxaa tiri kuwiin hee Garaacad ma tiri?
Gabaraan salaamaya walaashay ah.
Maya, waa ogahay gabadha magaceedii dambaa ku qosle.
Queen Garaacad waxaa waaye meel Soomaaliya ka mid ah oo laandheerayaasha kala deg, oo laandheerayaasha kala deg, oo laandheerayaasha kala deg. Saaxiibaday, abaayo hal qolo asugu imaanaynaa, ama qolkeeda ugu tegi lahaa ama qolkeyga markaas qolkaa kugu imaanaa. Arrinta jirtaa ku sheegay, xaaskayga ma ogolo markaan gabar saa ula sheekeysana. Runtaan ii sheegaa, ma ogolo, dhiigga ku karo. Qof kalena soo qabto oo meesha joognaado waay. Marka wallahi been kuma sheegaa, wallahi waa ii dhammaataan ku dhahay haddii la arkano. Wallahi billahi tala waa ii dhamaatay. Shadon dheer, ha qoslin, ha qoslin, ha qoslin, ha qoslin saaxiib. Xaaskayga haddee aragtaba anuu saan qola saaran oo qofka la sheekeysanayo habeenkaas, waxaan ku dhahay guriga dhan ma soo fadhiisan karin, xataa agteeda imaan karin. No, maxay naagta meesha kula saarneyd? Ani keli inaa meeshaas la saarnaado waaye. Dad badan maxay kuula saarnaan waayeen? Laandheer, adiga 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 walaa qabaa gabadhaa gabar walaasha waa xasiyaaba ku yaqaan afka ku hadlaysan ma aqaani. Way ku saxsan tahay. Inaa lillahi wa inaa wanayo. Animaa qaldan ama ayadaa qaldan? Aniga maa qaldan ama ayadaa qaldan? Sida waa ku salaamay awowe. Sida waa soo gala ujeedaa. Ah, she's right. Queen Garacad datir waa she's right bis waay. War saaxiibayaal, ogtiina umalaynayaa King of Life waa kana lifeka ninka soo 2022gii 2020 soo gabagabeeyey, laba laba saddex saddex afar afar shan lix 7000 daawan jirta waa kana. Saasay tahayna waa ka qaliyay lifekii. Maxaa iga qaliyan ii sheegaa saaxiib? Sida horeeto oo fanka ah ma ahayn. Dadka caankaa soo geli jiray, dadka caankaa lala sheekeysan jiray, dad sharaf lala sheekeysan jiray. Haddadaan qof kastoo aan wana biyo caan inuu noqdo rabo wuu soo galaa meeshaan. Yaa fahan soo ma? Qof walba wuu soo galaa. Salma soo qabso. Marka qof walba wuu soo qabsadaa. Anigana waxaan jeclahay dadka sharafta leh isfahmayn inaan life la soo galo. Qof kaleeto Ilaahay ka tahay. Aawe sade oo ku soo qabanaya. Aawe Salma, aawe Salma, soo qabso.
Salma haddaa soo qabta digadan ka dhigayaa caawa.
Salma waxaad badan garaysaa. Salma lagama taaban karo, lama taabtaan waa awowe.
Yah.
Awowe, Salma lama taabtaan waay.
Salmo habar Salmadii Sweden sooma sheegaysid?
Salmadii Sweden oo lama taabtaanka ahayd waay ha.
Habar baktiyaysana way haysaa.
Haye, haye.
Salma habar baktiyaysana way haysaa, meeshana nin kuma hayso.
Alla hoogaye, alla hoogaye.
Ee Salmada maaha. May, Salma adiga maa, Salmadii kala sheegaayo, Salmadii kala sheegay.
Ii kaadi horta, effect aan raadsado waa laga naxayaa.
Adiga kuma sheegay.
Xabadkaaga naga qari, Ilaahay daa taqaanid.
Xabadkaaga naga qarsin adeeray.
Ii kaadi horta, effectiga ma ahay.
Quruxdaada badan, quruxdaada badan qarso.
Waxaaga ninkaaga keliya tus in adeeray naga qari.
Ma way qasanaysaa.
War baashi miiska ku saaraya, miiska ku saaraya, mana daawan kartid, nacalaa kugu taal, anaa isku kala kicin hadda. Warka keena, maxaa haysaa? Wallaahi miiskaa saaraa, wallaahi bilaa mana la taaban karo.
Anaga been ma jiro, waxaa miiska saarta meesha kuma yaalaane. Ee naga daa maamuwa
Warka keena, maxaa haysaa?
Khayr wallaahi.
Anigana malo malo baa idinku kordoonayaa, sorry.
Salma waa iga qoslisisay. Salmoy.
Hauna.
Waa iga qoslisisay aniga wax aad miiska saarta meeshaan ugama jeedo.
Dhib ma laha.
Bal waayahay, barnaamijka nagu leexiye niyo.
Dhib ma laha.
Ayaa.
Ka leex, ka leex, ka leex.
Ah, warka keena, maxaa haysaa?
Bay magaal waay wallahi Salma.
Aw iigeli, iigeli.
May, maanaa.
Faariga ka bixina walaashay macaan. Abaa Salma, waa ku salaamay, kaftankan iga raal oodaa kugu dheeraaday.
It's okay, it's okay, it's okay.
Okay Salma abaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo number 1, adoo Somali cowboy u hiilinaya ku arkay, maxaa ugu hiilisay? Aniga mulkan kaa galaya, waxaa ugu hiilisay iyo wixii adiga similarity naga dhexeeyo aad u aragtid qofkan inuu adiga ku sida lagu TikTok markaa soo gelayso oo kaleeto kugu yahay. Bal abaa ku soco, bal qabqabta naga yaree.
Okay, horta wiilkan Somali cowboy laya, aniga wax aqoona u leeyahay ma jirto.
Weligee meel lama fadhiisan, weligee meel isheeg kalamaanan hadlin, laakiin Soomaalidu waxay ku wadaan markaan arkay, aniga isa soo xasuustay sidii loogu talagalay in la ii galo, because waxaan xasuustaa anigoo iska socdo. Adduunka waxa ugu xun, ma ogtahay, meel walba ha lagaa soo maro, dad qofka kuma jabin karaan, laakiin marka diinta lagaa soo maro, diin aad isku difaacidna aadan aqoonin, taasa adduunka ugu xun. So waan ka naxay marka asiga waxaan arkay issharaxaayo, marba meel soo istaagayo, ka hadlayo, qofkii wax usii sheegayo, tii aniga ahaabaa igu soo dhacday. Saa la adligeeda marka uga hadlay aniga, waana qalad. Wiilkan wax lagu haysto waa qalad.
Videoyiisa uu soo oo ayaga horeeta uu soo duubay ma aragtay oo af Ingiriis ku hadlaya? Ma dhegeysatay?
Yes, waan daawaday videoyadaasna walaalo, waa lasoo jarjaray, wax laysku soo adaadiyo ahaa.
Marka
Yaawna.
Ayagoo dhan soo jara marka.
Videogu waa lasoo jarjaray. Waa laga yaabaa hadallo qaar inay ka tageen, waa laga yaabaa, oo bilaadan baanaan kulligeen, hadallo qaar way naga wada tagaan, ma fahmaysaa? Laakiin aniga wiilkaa hal mar maanan maqlin codkiisa asigoo dhahaayo qof gaal eh baan ahay iyo wax la mid ah iyo diinta ma aaminsana. Afkiisa kama maqlin aniga. Video ugu dambeeyo hadda soo gelinayna oo soo ashahaadanayo uu soo dhigay. Waxaa waa qalad bilaadanka in saas dhan loo galo, waase ani aaminsanahay. So wiilka waa laga dambi galay. Wiilka wiil iska yara masaakiin oo ahaa, wiilasha heerka noo gaaru ka mid yahay. Buuggiisa ilaa hadda waa ka fikiraa, buuguu qoray haddii aa ogtihiin. Waa dadka aan ku faanuu ka mid yahay. Qof walba laakiin oo Soomaali ah oo maanta ii sheeg heer gaaraya, sababta loo doonaya in loo cirib diro, taasa aniga fahansanin. So sometimes waxaan isweydiiyaa dadkan meelaha soo galayo, dadka gaalaysiinaya, ama iyagoo muslim saxan ahayn. Inkastaa necbaa inaan qof gaal ku tilmaamo, ereygaa aad baa ii sheeg ugu taxadiraa. Waxaan ku fikirayaa maxaa keenayo, ma Soomaali baa loo diidan yahay inay horumaraan? Maxaa ummadda la iskugu dirayaa?
Salmoy, Salmoy, hadalka daa watabayo ummadda Soomaaliyeed aad bay inta badan u qaldan yihiin. Qofka walaalkaaya, xataa gaalka ah baa la soo dhoweeyaa, waa la soo jiitaa, waa la soo jiitaa, diintaadaa loo sheegaa in hoosta aad soo gashato oo soo dhowaysato oo masaajidka aad uga sheekayso oo kitaabka aad uga sheekayso baa muhiima, ma fahantaa bay?
Beenta maaha.
Laakiin dad muslina oo muslin ah oo la gaalaynayaan arka xataa oo la leeyahay hebel gaal weeye, heblo gaal weeye, ma fahanti?
Sax.
Mana ficna, qofka lagama saaro diinta, lagama saaro. Qofkana lama sii fogeeyo. Gaalka waxaaba lagu leeyahay gaalka u nasteexay baa lagu leeyahay, ma fahantaa bay? Waa loo nasteexayaa, waa loo nasteexayaa, ma fahanta horta?
Sax, beentaa ma aha, waa kugu raacsanahay.
Haa wallaahi, aniga hadda gabar ma garanayo Asma la yidhaahdo oo reer Sweden ayadana inay taa u malaynayo, dadka masiixiga iyo dad badanay soo qaban jirtay, ma fahantay horta?
Sax.
Maalin baan qolkeeda fuulay, waxaa liigu yidhi, "Mukhtaar, naagta u saaran tahay gaal waaye." Aniga gaal ma dhihi karaan ku yidhi, aniga gaal ma dhihi karo.
Nasab, sax.
Haa, ma dhihi karo qofka afkiisa wuxuu afkiisa ka sheegto.
Koos kamaadan maqlin Qofka afkiisa kamaadan maqlin. War aniga hadda
Afkiisa wuxuu ka sheegtaa aa lagu xugmiyaa, ma fahanti qofka?
Princess Manaal, soo dhawow quruxay, kumaanan arkin. Aniga waxyaalaha qaarka alaya waxay tahay, ani Sweden baa joogaa.
Waan salaamay.
Sweden baa aniga joogaa, Sweden aa joogo. War khaniisa xataa la soo shaqeeyey, khaniisa la soo kaftamay, khaniisaasi soo jijiidanay oo ila shaqeynayo oo galaaska ila fadhiisanayo. Yani waxaan ka wadaa, qofku waxaa laga yaabaa, Ilaahi subxaana wa tacaala nabigaaba dhahayba ummaddeeda dee dambaawin ummad kala keensan lahaa. Muslim dadku way wada yihiin, mu'min ma wada aha dadka, laakiin kii dhuusaba gaal waa haddii meel lala soo fadhiista ka waran.
Okay, qofka halkaa markuu soo fuulo oo la yidhaahdo adiga muslim matido, gaal baa ta, muxuu isku daafici karaa oo dhihi karaa? Muxuu isku, Salma, adaan ku weydiinaya.
Aniga hal mid baa social media ka bartay.
Maya, waxaan ku weydiinaya, fiir abay Salmo.
Ha.
Qofka markuu halkaan soo fuulo Qofka halkaan soo fuulo, for example, fiiriya, war waxaa la yidhi AJ oo qofka aad soo qabato meesha kuu saaran qoraalkaa lagu soo qoray qofku waa gaal.
Muslim baan ahay. Ha.
Qofkii waxaa la hadasho, waxaa la yidhi waxaasaa lagu soo qorayaa, maxaa arrintaa ka leedahay?
Sax.
Maxaa u bannaan qofki inuu yidhaahdo marka? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Aniga muslim baan ahay walaalo, gaal mihi.
Ah, may inuu ashahaato, ashahaadada uu yidhaahdo qof muslimaan ahay oo ashahaadanaya, adinku igu dambaaba ama waxaa rabtaan soo qora, ma fahantaa bay?
Sax.
Qofka hadduu ashahaato Oo yidhaahda Muslim baan ahay, inaad gaal ku tiraahdo, adiga laftigaagaa dembi kaa raacaya.
Sax.
Marka diinta waxa waaye dadka Soomaalida, dadka inta badan ayagaa gaaleeya, as qofkii oon gaal ahayn bay gaaleeyaa.
Okay, aan naga dhex gala marka.
So Sad.
Labadiina aan naga dhex galo. Niyo horta mute-ka ii gala. Adigoo isaga joogi kartaa, Salma ku jiri kartaa, iska dhaaf. Awahaya maarata codkiisa aad u dheer yahay horta. Niyo qolka waxaan usoo furnay Abwaan, soo dhow walaalkay, mute-kana gal. Waxaan usoo furnay.
Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa kaa qaana walaal macaan, soo dhowow. Bris manaal.
Muudkii baan yara waaya, muud saar.
Okay, waaya kaasin waaya.
Dhawahay, waa ku salaam.
Thank you, bye. Walaalay, horta wiilkan haddadaan ka hadlayno, horta wiilkan TikTok wax badan ku jira, nin shalay soo galay ma ahan. Ninkan waxa intaas uu TikTok ku jiray, uu video soo galan jiray, uu ka hadli jiray lottery ka hadli jiray iyo sida Maraykan lagu yimaado ka hadli jiray. Qof afaarihiisa soo galay, qof ka hadlay ma jirin. Horaaba loo arkay waxaan wax ku jira waa YouTube iyo TikTok ku jira waaye. Waxaan maxaa isu keeni karaa is leedahay?
Okay, anu horta waxaan ku fikiraa oo Itoobiyaankan iyo horta Oromadan garan maayo meeshay naga soo galeen iyo waxay naga soo dooneen. Haddaan su-aasha hadalka hoos u dhigno, dadkan Oromada respecta u hayaa oo maanta aniga wadan ah si gooni ah aa u haysta hab yaraatee ma jirto, laakiin culamada 24 saac aniga la igu soo qabanayay oo mar walba la igu dhahayay Salma waa lagu gaalaysiinaa.
Gartay.
Mid waxaa kamid ahaa Marduuf la dhahayo, isheeg, England degan, Oromo weeyaan, Soomaali ma aha ha. Sorry, na magacii soo qaaday, laakiin waa Oromo, Soomaali ma aha ninka sida aniga la ii sheegay.
Qaad xaniga ma gelina aniga, haye.
Ma fahmaysaa? So marka waxyaalaha aadka ula yaaba waxay tahay, aawo culimadeenii la yaqaanay, culimadii la yaqaanay aaway? Ii sheeg, Sheekh Mustafe aaway? Aaway dadkii la yaqaanay ee Soomaalida daawanayeen? Afartan qof oo meesha ka soo baxday oo 24 saac waxa gaalaysiinayso, of course waa shakinaysa, waxaad leedahay meel kale lagala dagaalamaya.
Aniga dadaal kusoo
So wiilkan, aniga wiilkan waxaa u fahmay markuu Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya inuu ka hadlo, markuu rabay inuu isku dayo in la yara aamusiinayo, waa aniga saa u fahmay weeyaan. Laakiin inay Oromo aamusiinaysa iyo in meel kale laga aamusiinayo kuma dambaabi karo, laakiin way caddahay wiilkan in la rabo in stress lagu furo.
Adi markaa TikTok imaanaysa, dagaalkan oo kale ma kugu bilaabmay?
May, anigu ii sheeg horta, anigu gaalaysiinta waxay igaga bilaabato wuxuu ahaa, waxaa ka hadlayay child marriage inaan kasoo horjeedo.
Waa ogaa, video ka soo arkay.
Jag fixar, jag vill inte att ni stressar mig tjejer. Ja, men kan inte du gå och berätta för dina föräldrar att jag fixar pannkakorna? Kabacdi marka ii sheeg, child marriage baa ka hadlayay. Child marriage anoo ka hadlayo arrimahaas iyo waxaa, sorry haddaa cod maqlaysaan, gabdhahan stress gelinayo, pancakes rabo. Arrimihii child marriage markaa bilaabo inaan ka hadla, hadda waxaa iila saarnaa xataa ya gabdho qaar wadaada ila saarnaa, hadaladeedii in la gudgudbiyey oo qaarkood la jarjaro laysku keenaa, waxaa la iga dhigay naag qolkeedii nabiga lagu caynaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa qol dhan ay saaran yihiin dad wadaadaa.
Ay, waa gartay.
Gabdho qaar oo wadaadaa meesha saarnaa. Soo ii sheeg, ma garanayo, waxbaa qasan, waxbaa lalmaan, meesha dhibaatada ka socdaan ma ogi. Waaga stress bay ugu yara fureen, laakiin hadda waxaa taaganahay I don't care. Haddii lagu dhaho maanta Salma gaal waayo, waxaa leeyahay so what? Haddaa ahayne macaana ay siisaan. Waa waxaa jirta markii hadallada laygu dhaho aad ii dhaawac jirta, siiba markay faamilkayga aniga isoo wacaan ee igu dhahan ayaa wax la sheegaya maxaa waay, teleefonadeeda lasoo waco.
Laakiin waa ognahay annaga dhan waa ognahay inaa qof muslim aad tahay. Ku soco, haye.
So ii sheeg, wiilkan walaahi aad baan ugu naxay. And I hope wiilka, I hope inaan codkayga u gudbin karo sida uu hadda loo gelay. Dad badan baa loo soo galay, mase ha ahaato in la aamusiye in la rabo, mase ha ahaato dadka maseersan oo tiro badan inay meesha joogaan. Kolley wiilkan waa la aamusiinayaa, noloshan doonaya inay nacsiiyaan. Waa lagaa maseersan yahay, brother, hore u socon ilaa.
Brismanaal, may maqlaysaa?
Haa, walaalka waa ku maqlaa.
Salma, maxaa ku darsanaya? Dadaan sugaya.
Salma horta hadalkeeda sax waaye. Horta dadka Soomaalida ah hal midaa ku arkay. Qofka markuu oo barnaamij ama wax uu ka hadlaayo diinta ugu soo gambadan, ayakoo diintana waxba ka aqoonin, siirada rasuulka iyo qur'aanka sidoo kale waxba ka aqoonin, gaal waayaa lagu dhahaa. Soo qofka muslimka ah hadduu qof kale gaal ku dhaho, isagaa gaalnimada kusoo laabanaya. Annaga saa shaqyada ka dhegeysan. Marka ani waxaan aaminsanahay Soomaali Cowboy inoo usoo adeegsadeen dad oo maxaan ku dhahayeto Oromo iyo dad Soomaalida yacni.
Kasoo horjeeda tafraaruqeeda oo maxaa ku dhahayeeto ina Soomaali kala jabto jecel. Soo dad oo Itoobiyaanka oo daba dhilif waa inay yacni maxaa ku dhahay wiilkaas ay kasoo horjeedaan.
Waa gartay.
Ani waxaa leeyahay, brother, keep going, qofnaha u joojin ra'yigaaga, ma garata?
Thank you, Bamacan. Thank you. And Abwan waa soo qabsado halkay hadal waa hadli kartaa mutagaa bixinaa. Okay, ku soo Abwan. And Sheekh Aadanna waa soo galay, waa ujeeda awogey. And meeshan maxaa yaallo? And Abwan muta ka soo.
Salma Salman hal mid leeyahay hadalkeeda ay ka hadashay hadda ugu dambeeyey.
Aye.
Salma, hadday ku dhahaan waxaad tidhi, hadday dhahaan gaal baa tahay, waxaan leeyahay maxaa iga kiin qusay? Ha dhihin abbay. Waxaad samaynaya, hadday ku dhahaan gaal baa tahay, waxaad leedahay war aniga hay gaalaysinina, gaalna ha iga dhihinina, qof ashaadanaya oo diinta muslimka haysta baan ahay oo laa ilaaha ila allaahu maxamada rasuulullaahi ku haya. Marka adinku waxaa rabtaan idhaha igu dambaaba, laakiin anigu qof islaamaan ahay dhaabaayo. Ha dhihin maxaa iga kiin galay iyo